Miyaynu ogolle xaqdarra? Ma ogolin. Sharci darre ma ogolin.
Haddii aad degdeg u soo dayn weydo, madaarka Hargeysana ka soo degi maysid, buurta kala jeexanid ka soo degtaan kuu sheegaynaa notice.
Waxaana xidhayaa waa sharciga. Raggaa Madheere ku jiraa wax sharci darra ay ugu jiraan. Rag baa Madheere jebiyey, waa la jebin doonaa, ayakaanu qafaalin doonaa. Waxa weeye in sharciga dib loogu soo noqdo.
Waxa weeyaan rag waxaa jiri doona sidii lixlaynta ay ugu daataan iyo inay Koodbuur soo saari doona oo weliba soo gelbin doona, Hargeysa geeni doona.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hortaagan qaar ka mid a dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay dhallinyaradaasi si adag ugu hadleen xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday mas-uuliyiinta ka tirsan labada xisbi mucaarade, taasi oo mas-uuliyiintaasi loo dhaadhiciyey dhankaasi iyo xabsiga Mandheera. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo sheegay inay hor taagan yihiin boqolaal ka mid a dhallinyarada caasimadda Hargeysa oo iyagu doonaya inay sameeyaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xadhigga mas-uuliyiintaasi. Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Mujtamaca inaanay ka falcelinin sharci darradan socota oo aannu mar labaad leennahay sharciga ayaannu ixtiraamaynaa ee ha lagu soo noqdo sharciga. Mujtamacan waxaannu ka hor taagannahay dadkoodaa xidhan ee qaar ka mida aan laguba haysan meesha mudaharaadku ka dhacay oo uu ka mid yahay Yuusuf Kayse, Cabdilaahi Cukuso, Xamarji. Nimankaasoo dhan waxa lagu hayaa sharci darro oo weligeed maynaan arag dadaan maxkamad xukumin oo Madheere la geeyo. Still sharcigiina lagu soo doortay baannu ixtiraamaynaa. Waxa aannu leennahay nimankaa xaqooda ha loo soo celiyo, wax walibana ha noqdaan sidii lagu soo celiyo. Hadallada ka socda Ceerigaabo waxay tusaysaa in beelaha afka laysu gelinayo oo cidaan iska horkeenkii beeluhu xataa u bilaabmay. Annagu waxaannu leennahay sharciga ha lagu soo noqdo, sharcigu waa muhiim. Dadkayagu waa kuwa halkaa taagan ee aan waxba samaynahayn eenu leennahay joogaa, sharcigaa lagu soo noqonayaae. Waxaannu farriin adag u diraynaa mudanayaasha golaha baarlamanka oo ilaa imminka waraaqaha ay hor yaallaa ay sharci darre yihiin. Mujtamaca reer Somaliland waxaannu u diraynaa baaqa: annagu nabadda waannu ilaalinaa, annaguna sharciga waannu ilaalinaynaa. Inamadayadu waxay jeelka isteeshinka Madheero u taagan yihiin waa xaqdarro, xaqdarray u joogaan, xaqdarradana ma ogolin. Miyaynu ogolle xaqdarra? Ma ogolin. Sharci darre ma ogolin. In aayar ay dadku iska xidhnaadaanna waa sharci darra. Sharciga Somaliland wuxuu sheegayaa 24 saacadood wixii ka badan in maxkamadda laga qaato in la sii haya nimankaa. May dhicin, Madheeraa lagu hayaa. Kuwii la kiiska ahaa ee uu ka mid yahay Waabeeye markaannu hadallay waa la soo daayey. Inamadayadu waa target, targetna ma ogolin. Qof aan lagu haynin hebel iska soo xidh, adeer faqashtii baa laga diiday. Iminkana waxaan leeyahay mujtamaca, innagu sharciga ayaynu ilaalinaynaa, sharciga ayaynu u hoos joognaa, nabadda ayaynu ilaalinaynaa. Mudaharaad ma doonayno. Waa kuwaa dadkayagii sida sharafta leh ilaa koone u taagan. Annagu waxaannu diidaynaa in ay sharci darra ka dhacda halkan. Waxaannu diidaynaa inay dadkayagu qaxaan. Waxaannu diidaynaa in dadka doonaya in la mudaharaada, dadka doonaya dalkan in la jajabiyaa meesha ka imanaysa waannu garanaa. Xisbiyahaysikana maaha. Booliska waxaannu u sheegaynaa oo aannu ciidamada qaranka u sheegaynaa in sharciga lagu soo noqdo oo hebel baa la yska haystaa ay meesha ka baxdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii iyo haweenkii madashaasi isugu soo baxay, waxaana ay xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la xorriyaddooda lagu soo celiyo mas-uuliyiinta labadaasi xisbi mucaarada ee ku xidhan xabsiga Mandheera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Maanta halkan waxaan isugu nimi in aynu dareenkeenna aynu ka hadalno. Lambarka koowaad waxa weeye maanta waa maalintii koowaad ee aynu hadli doonno uguna dambayn doonto. Waxa weeye maalin dambe ka hadli mayno, TV kana caban mayno.
Nimankaa xidhanna cid u baryi mayno, cid u baryi mayno. Waxa weeye tantii diyaaradaha iyo dabaabadaha iyo sawirqaadayaasha lahayd ee kaba adkaydee xoogga dalka Soomaaliyeed baa la baabiyey, AK baa lagu baabiyey. Waxa weeye annagu ka baqan mayno inamada yarada askarta ee bilayska ah ee waxaanu ixtiraamaynaa waa shaadhka ay xidhan yihiin, cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Waxa weeye inanka yar wuxuu ka yimi xaafad kasta, guri kasta uu ka yimi inamada yar bilayska iyo ciidanka qaranka lagu hanjabaya. Waxaan weyn waa qabiilagaani beele wadayaalo weeye. Beelaha wadayaalla dastuurkii aanu qorannay iyo axdi qarameedkeennii haddii laga gudbo waxa lagu noqon doonaa meel fog. Waxaan kaloo sheegaynaa maanta dhammaan dareenkayagu waxay halkan intan taagan mujtamacan ee degmooyinka Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax iyo Axmed Dhagaxba ay ka hadlayaan waa qadiyadooda iyo dareenkooda inaan cidnaba la celin karin. Waxa weeye dareenka dhabtaa iyo rabitaanka shacabka Somaliland waxa uu ku xidhan yahay in la qabto doorasho dastuuriya 13-ka Noofembar. Doorashadu haddii ay dhici weydo, annagu Muuse Biixinoo ma naqaano madaxweyne, wasiir dambena wasiir ma naqaano. Cidda xaafadayada magaca matalaysa wasiiriinta ee kolba hudheel yar tegayaana dib u tegi doonaan. Xaafaddan waaqiceeda iyo nolosha ay ku nool yihiin cid ka war haysaa ma jirto. Waxa weeye intaanu inaga danaysanna inaan haddana inagu kibirno mid dhacaysa maahee. Muuse kursigaa la isugu imanaya. Dalka Muuse iyo Maxamed Kaahin ma maamuli doonaan, sharcigaa maamulaya. Waxaana qabanaya waa sharciga, waxaana xidhaya waa sharciga. Raggaa Madheere ku jiraa wax sharci darra ay ugu jiraan. Rag baa Madheere jebiyey, waa la jebin doonaa, ayakaanu qafaalin doonaa. Waxa weeye in sharciga dib loogu soo noqdo ayaannu faraynaa. Fariintii ugu dambaysay aanu farnana weeye xukuumaddaana wadda qalalaasahan iyo afgembigan iyo riwaayadan oo dhan. Waxayna doonayaan sidii ay mujtamacan u kacaan ay muddo kordhin u sameeyaan. Innaguna waxaynu faraheenna ka ilaalinaynaa inaynu muddo kordhin ay ku marmarsoodaan aynu samey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee ka dhiidhiyey nimankaa xidhan, mas-uuliyiintaa ka xidhan labada xisbi mucaarad. Waxaannu leenahay haddaan qaar ka mida qoyskoodii nahay, deg deg ha loo sii daayo. Madaxweynaha halkan waxaan uga jeedinayaa, wuxuu dhowr jeer shacabka Somaliland u sheegay in noloshiisa laba jeer ay khatar gashay. Labadaa jeer uu sheegay ee noloshiisu khatarta gashay waxaa badbaadiyey qoyskaa uu maanta taargetka ka dhigtay. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waxaad joogtaa mansabkii ugu sareeyey qaranka. Ninka raggii wuxuubuu badbaadiyaa amba isagaa maris badbaadiyaa. Dalka iyo dadka badbaadi baan leenahay, dalka iyo dadka badbaadi. Waxaan leeyahay oon halkan fariin kale uga dirayaa niman wadda dhuxuleedda maray oo habeen walba haaf baastaa ku hadlayo dadka iyo madaxda xisbiyada qaranka aflagaadaynaya. Waxaannu leenahay gabaygii Ibraahim Hadraawi: "Malxiiska qayrka waxa kaaga magac ron adigoo mar guursadaha lagu mashxarade." War waxaan leenahay wadda dhuxuleeddaasi idinma wadaysee, kaad u tagteenna waxba yeeli maysa, waxba kordhin maysaan. Kaad ka tagteenna afxumun baad kala tagteen oo idinka 24-ka saacad haafka baasadaa ku caayaya. Waa inaynu xisaabtami doonnaa.
Xukuumadda u muuqata inay dastuurkii meel iska dhigtay, shuruucdii dalkana ay ku tumanayso. Waxaan ka warqabnaa in maanta ama caawa ay noqonayso habeenkii afaraad ee saraakiisha waxa weye xisbiyada mucaaridkii ay u hooyanayaan jeelka Madheera, iyagoo in ognahay waxa lagu qabtay inay tahay waxa weye wax dastuurku uu sharciyey. Qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in muwaadin kastaay uu soo abaabuli karo kana qayb qaadan karo waxa weye mudaharaad isagoo muujinaya mabaadidiisa iyo wuxuu qabo. Waxaanu ognahay in waxa weeyaan ragga la qabqabtay ay ku jiraan wasiirro hore, weliba qaabka loo qabtay qaab accidentala ay ahayd. Waxaan sidoo kale ka warqabnaa in 48 saac gudahooda sharcigu uu dhigayo qofka la qabto in la maxkamadeeyo, maxkamadda la keeno, wixii markaa lagu soo qabtayna waxa weye la sheego. Waa maalintii saddexaad bay maanta waxa weeyaan ay Madheero fadhiyaan. Waa maalintii waxa weeyaan oo dee caawa ay afar ku noqonayso ay u hooyanayaan Madheera. Waxaynu arkaynaa in xukuumaddu ay ku tumanayso dastuurkii iyo sharcigiiba. Innagu xisbiyada mucaaridka ama isbahaysiga mucaaridku waxyaabaha ay u tanaasuleen waxaa ka mid ahayd duruufo badan oo ay ka mid ahaayeen: kow, guddidii dhexdhexaadka ahayd oo runtii iyagu damaanad qaaday ah in waxa weeyaan saraakiisha xisbiga la soo daynayo, qabqabashadoodana la joojinayo, tiina maanta aanay muuqanin. Waxaan u turnoo turaale waxa weeyaan u samaynay oo xisbiyada mucaaridka ay u sameeyeen ardayda waxa weeyaan gelayay waxa weeyaan imtixaanka shahaadiga ah oo iyaga laftigooda runtii dee dareen gaar aan u qabnay. Compromise-kiyo tanaasulka waxa weeyaan aanu samaynaynaa baqa nagama aha, waxay naga tahay waddanka iyo ilaalkiisa, laakiin waa la arkayaa cidda maanta aan shuruucda dalka ilaalinahaynin.
Way muuqataa, way caddahay. Haddii aan sharciga iyo dastuurka aan la ilaalinna, waxay noqonaysaa nin kastaa dastuurka inuu gacantiisa ku qaato. Waananu qaadanaa, insha Allah, biidni illahi almawla.
Mawduuceeda soo dhoweeyo raggii la xidhxidhay ee waxa weeyaan maalintii dhowto jeelka lagu guray ee rasaasta lala dhacay. Sida muuqatana waxaan u malaynayaa waddanka maanta dictatorship baa gacanta ku haya, waddadu cagta saarayna anigu ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Waxa weeyaan dadka maanta la xidhxidhay ee weliba xabadda nool loo quudhay ee lala dhacay, magaca mujaahid laydhaa inay ku shaahayso maaha, iskuul laga soo baxayna maaha. Ummaddoo dhammi way soo halgantay, waxa weeyaan way soo dadaashay halganku macaashku, laakiin dee inay in gaara noqoto maaha. Annagu waxaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa, annagoo ku hadlaya afkii labada xisbi mucaarad, raggii la xidhay uu Cabdilaahi Cukuse hormoodka ka yay iyo dhammaan anoon magacyadooda tirin inta ku jirtaba, haddii la soo dayn waayo, ragwaana meelxunjoogoo jeelku waxba ma yeelayo, way iska joogayaan iyo way ku jirayaan. Laakiin haddii la sii dayn waayo oo la soo fasixi waayo oo xorriyaddooda ay waayaan, waxa weeyaan rag waxaa jiri doona sidii lixlaynta ay ugu daataan iyo ina Koodbuur soo saari doona oo weliba soo gelbin doona, Hargeysa geyn doona.
Xukuumadda Somaliland waxa aad cagta saartay dhabbihii burburkooda ugu tala gashay in Somaliland ku burburto. Waxa weeyaan 30 sanaanu biyelaanahay, 30 sanaanu waxaan wax walba nagu barareen, muraad kama lihin. Nabaddaannu eeganaa, waxaannu ixtiraamanaa dastuurka. Haddiise 94-kii ayaad, Muusow, taariikh madow gashay, 2022-kana waxaan filayaa inaad baal madow oo kala geli doonto. Ragga xidhxidhan ee Cabdilaahi Cukuse madaxda u yahay ee labada xisbi mucaarad iyo reerka taargetka ahee Garxajis la yidhaahdeed iminka eryanayso, haddii aad degdeg u soo dayn weydo, madaarka Hargeysana ka soo degi maysid, buurta kala jeexanid ka soo degtaan kuu sheegaynaa. Notice waa notice-kaan ku siinano. Diyaaradda ku sidaa buurta kala jeexan ha soo fadhiisato. Annaga hawl noo taalla maaha. Kabahaan kula diyaarnay, baca uska ku jiraan kula diyaarnay, laamidayada soo mari maysid. Waannu goosananaa intaannu ku leenahay degmada Hargeysa la soco.
Dhallinyarada xaafadda baaqii ugu dambeeyey bay halkan ka dirayaan dhallinyaradu. Waxaananu codsanaynaa oonu farriin u diraynaa xukunka waddanka ka jira ee digtaytarka iska dhigaya, digtaytar maahe, ayaannu farriin u diraynaa si bilaa shuruuda inay u soo daayaan mas-uuliyiinta xidhxidhan ee sharci darrada ku xidhan. Waxaananu farriintii u dambaysay u diraynaa maanta xukuumadda, oonu leenahay annagu mar dambe TV soo istaagi mayno, gacmaha yaga ayo annagoo isku kalsoon ayaannu wax kaga qaban doonnaa mas-uuliyiinta xidhan haddii deg deg loo soo dayo.
Waxaanu halkan kaga hadlaynaa, waxaanu cambaaraynaynaa oonu cambaar dhakada kaga tuuraynaa xadhigga ragga la geeyey Madheera iyagoon waxba galabsanin ee Cabdilaahi Cukuse, Yuusuf Kayse, Mawlid Muuse Dacar, Elyaas Kenyaate, Xamarje, Allah mustacaan, Maxamed Jirif. Raggaas waa mujaahidiintii dalka u soo halgamay ee xaqa iyo xuquuqda badan Somaliland ku lahaa. Waxay galabsadeen oo lagu xidhayna ma jirto. Waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay xadhiggaa waanu cambaaraynaynaa. Madaxweyne, nimankaa si dhaqsaa isaga sii daa. Haddaad iska sii dayn weydood nimankaa haysato, waxay kaa xumayso maya, waxba kuu kordhin mayso. Waxa weeyaan labada xusbi macaarid xaq bay u leeyihiin inay mudaharaad dhigaan oo inay dareenkooda cabiraan. Haddii aad madaxda xidhxidhatood halkaa ku haysato, maalin maalmaha ka mid ood ka shanlayn doontaa baanu ku leenahay. Adiga inta kuu nacmalaynaysa adna fadhihi maysid. Kursiga laguma alxamin miyaa lagugu alxamay? Maalinba nin baa fuulaya, nin baa ka degaya. Waxbaa ismacaanaynin, wallaahi halkaaga lagugu imanayaaye.
Waxaan bartan ka cambaaraynayaa madaxweynaheena Muuse Biixi. Muuse Biixi oo markaad lahayd taliyahow ha lay kaco oo ha lay codeeyo ood kursiga fuulaysay, oo waxaad ku beddeshay dadkii tacabkaaga iyo xooggaba ku soo geliyey, codka ku siiyey, inaad maanta ku xaragootad, adna ayar jilibka cagta ugu garaacdo. Waxaannu kaa yeeli doonna maaha. In badan ayaannu dul qaadannay. Cod aad naga helaysaana ma jirto, nabad aad naga helaysaana ma jirto. Waxaannu u hogaamsanaan oggol lahay madaxdeeda waaweyn iyo coqaashayada iyo culimmadayada naannu tixgelinayno. Maanaan garan waaya inaannu bartaada kuugu nimaadno, maanaan garan waaya inaannu runta kuu sheegno, laakiin madaxweyneyaalkaa horreeye baa jirayoo si xaragala inta u kore si xaragala nooga tegey. Maaha kursigu meel lagu dagaalamo, meel laysku dhejiyana maaha, gurigaagina maaha. Horta waxaad kala garataa kursigan inuu yahay meel bablika oo qofubla soo marayo, laakiin haddii aad garan weyday inuu kursigan yahay wax meertaa, gurigaagii horta kursigaaga kala garo.
Kolley maanta taariikh baa qormaysa. Waxaan u malaynayaa maanta Muuse Biixi shalay waan hees maqlayay lahayd keligii doobyaha talada ka duda darajo ma hele. Maantay taagan tahay oo ay heestii iyo waxay ku saabsanaydba inoo soo baxday. Runtii aad baan u cambaaraynayaa xadhiggaa sharci darrada ah ee nimanka xisbiyada ka tirsan mucaaradka lagu xidhxidhay.
Shalay wixii isaga la saxsanaa ee ay weliba dadku ugu dhinteenay baabuurtii dawladda u gubayeen isaga iyo inanka hayn ayay maanta dadkii ku haystaan oy weliba iyaga oon cidna xukumin Madheero geysanayaan. Waxaan leeyahay waa wax aad beeranaysaan, hadhow yaana qoomama iman.
Mugga iyo miisaan kale ee mujaahidiinta leh ee siyaasiyiinta leh ee qof kasta oo bulshada miisaan culus ku lahaa ah, waxaannu leenahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa xadhigga geysanaya ee dadka caburinta ku wada inay ka daayaan bulshada. Waxaanu leenahay oonu faraynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda ugu soo celiyaan.
Inamada xaafadda u dhashay ee ilmaadeeradaya ee mar walba doonaya labjab inay u geystaan adeeradood, ya magaca Garxajis magac lagu kabakabeeyo maaha dadka. Waa magac kor u taagan, waa magac cisi leh, waa magac maamuus leh. Haddii la yidhi biriishka ma soo dhaaftaan, annagu biriishka intaanu dhaafnaanu magaaladan leenahay. Aanuu sheegaya inamada le biriishka ma soo dhaafaan, waanu dhaafaynaa, waanu dhaafaynaa. Maxay toolaay Oodweyne meel waanu dhaafaynaa. Waxaanu sheegaynaa inuu Garxajis tan leeyahay. Ya horena annagaa u hagaajinay, maantana annagaa u hagaajinayna.
Wasiiru daakhiliga haddee jeeraale jecel inuu sharciga ku tunto, ina Kaahinow, maaha sharcigu waxaad ku haysato gacantaada kulna saacadda doontaad ku fushanayso. Mudane madaxweyne, sharciga ku soo dabaal dadka iyo dalka. Haddii aad u cadaalad samayn weydana ma xidhnaanayaan. Maanta waa maalintii u dambaysay ee halkan aanu kaala hadalno, waana maalintaydii horraysay. Sida ugu dhaqsaha badan haddii aad soo dayn weydo, gacantaada inay ku duntay ku talagal.
Dalbadbaadin baynu isugu nimi, Somaliland baynu badbaadinayna. Somaliland waa isku wada beel, ma kala aha Hargeysa iyo Berbere iyo Burciyo. Waxaa sixir bararku halkuu inagu maraya waa ogti. Maanta nimanka Madheere la geeyey ee madooba dheeraha sidii.